Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa dersigii 20aad ee ka mid ahaa duruusta kitaabkan Alusuul min cilmi lusuul. Qaala raximah llahu tacaala: almujmalu walmubayanu. Haadakani bayaanu axkaami almujmali walmubayan, ka la caddeeyey iyo ka la duuduubay axkaamtooda caddayntii la caddeynayey ayuu u baab yahay ama kii ka hadlayay wey. Weli waxaynu ku dhex jirnaa dilaalaat alalfaad, tusinta ereyada iyo axkaamta sida looga qaato. Qaala tacriif lmujmal: almujmalu mujmalku lugatan ay fi lugati alcarab almubhamu weeye, waa ka la ibhaamiyey la qariyey, walmajmuucu iyo ka la ururiyey. Oo waxaa la idhahdaa ajmaltu lxisaaba, xisaabtii waan isu geeyey, waan ururiyey. Wa abhamtu lamra, arrinkiina mid qarsoon baan ka dhigay. Marka wuxuu sheegay mubhamku fii luqati alcarab inuu ku leeyahay macnayaal. Macnayaasha waxaa ka mid ah almubham, waxa dha hadihi masalatu mujmala ay mubhama khafiya. Waxaa kaloo ka mid ah almajmuuc oo ajmil alxisaab ay ijmachu, isu gee. Waxaa macaanidiisa ka mid ah almudaab, waxaa dhahaa shaxmun jamiilun ay mudaabun. Waxaa kaloo macaanidiisa ka mida altaxsiil oo ajmala shaya xasalahu, ajmala oo macnaheedu yahay xasalahu, xaasiliye. Qaala wailaaxan wa fi istilaaxi lusuuliyiinna mujmalku maa lafdigii weeyaan yatawaqafu uu ku taagan yahay fahmulmuraadi, ujeeddadii fahamkeeda, minhu isaga laga lahaa, calaa gayri midaan isaga ahayn inuu ku taagan yahay. Waa lafdiga muraadka iyo waxaa looga jeeda looga gol leeyahay in la fahmaa midaan isaga ahayn ay ku xidhantahay. Kaan isaga ahayna waa mubayinkii wey, waa kii wax caddaynayey. Ima fii tacyiinihi bay ku xidhan tahay cayimistiisa, aw bayaani sifatihi ama sifadiisa iyo kayfiyadiisa caddaynteeda, aw miqdaarihi aw bayaani miqdaarihi ama qadarkiisa caddayntiisa. Marka waxay yidhaahdaan mujmalku waa lafd mutaradid bayna macnayeyni fa akthar cala asawa. Allafdu waa ereyga almutaradid ee noqnoqonaya beyna macnayeyn, laba macne iyo fa akhara ka badan, wayaxtamilu macnayeyn fa akthar cala sawaai, si siman, labadaa macne ama ka badani ma kala rajaxna, si siman buu lafdigu u ixtimaalaa. Marka la yidhaha lafd mutaradid bayna macnayeyn fa akthar, waxaa meesha ka baxay naska, oo nasku laa yaxtamilu ila macna waaxidan, hal macno mooyaane mid labaad maba aqbali karaba. Tilka casharatun kaamila, 10 in looga jeedo mooyaane macno kaloo in looga jeedo oo aqbali karaa ma jirto, nas baa la dhaha ka. Marka la yidhi cala sawaaina, waxaa meesha ka baxay daahirka, oo daahirka laftiisu yataradad bayna macnayeyn, laba macno u ixtimaalaa u aqbali karaa, laakiin labada macne mid baa rajaxsan, kaa rajaxsan baa daahir la idhahdaa. Waayah, waxaa la isweydiin karaa waa maxay farqiga udhexeeya mujmalka iyo shakiga? Shakiga laftiisu taradud baa ku jiray. Waxay wadaagaan labadaba inuu ku jiro ataradud bayna macaani, laakiin taradudka ku jira mujmalku waa raajicun ila lafd, xagga lafdiga ayuu u noqonaya, oo lafdigii baa macnaha iyo macnaha iyo macnahaba ixtimaala. Xagga shakigana wuxuu u noqonayaa ila alidraak, qofka fahamkiisa. Waxaa mujmal loogu magacaabay liannahu ikhtalata fiihi almuraadu bigayri lmuraad, Kii loo jeeday baa ku dhex darsamay oo ku khaldamay midaan loo jeedin oo laba doonahayn. Tacriifkan Sheekh Ibn Cuthaymiin raximah llahu tacala mujmalka uu ku qeexay inta badan usuuliyiinta kutubtooda kuma yaal, iyagoo alafd almutaradid bayn macnayeyni fa akthar saasay ku qeexaan. Isna wuxu uhi maa yatawaqafu fahmu lmuraadi minhu calaa gayri, waana isku macnown. Waa lafdiga ujeeddada laga leeyay in la fahmaa ay ku xidhan tahay midaan isaga ahayn oo inoo caddeeya ujeeddada. Waxaa ku dhow tacriifkiisan tacriifka Ibnulxaajib, waxaa kaloo ku dhow tacriifka Alqaadi kitaabkiisa Alcudda, Shiraazi kitaabkiisa Lumac. Almujmalu huwa maa laa yucqalu macnaahu buuri min lafdihi. Almujmalu maa laa yucqalu macnaahu min lafdihi, waa kaan macnaha looga jeedo lafdigiisuun aan laga fahmahayn. Wayaftaqiru fi macrifati almuraadi ilaa gayrihi, ujeeddada laga leeyahay in la gartana wuxuu u baahan yahay midaan isaga ahayn. Ujeeddada laga leeyahay si loo garto midaan isaga ahayn buu u baahan yahay. Marka maa yatawaqaf fahmu lmuraadi minhu calaa gayrihi iyo tacriifkaasi aad bay isugu dhow yihin tacriifkaa Shiraazi. Intan dambe waa ima fi tacyiinihi aw bayaani sifatihi aw miqdaarihi, tacriif ahaan waa looga maarmi karaa oo mujmalka qeexitaankiisa intaa hore aynugu filan. Maa yatawaqafu fahmu lmuraadi minhu calaa gayrihi, sidaa uu yidhi ba Shiraazi, maa laa yucqalu macnaahu min lafdih, waa kaan macnaha looga jeedo lafdigiisa aan laga fahmahayn. Wayaftaqiru fi macrifati almuraadi ilaa gayrihi, marka intaa horaa tacriif ugu filan. Intan dambe sheekhu uu raaciyey ima fi tacyiinihi aw bayaani sifatihi aw miqdaarihi waa ziyaadatu idaaxun, waa sii caddayn oo dhinacyada uu mujmalku caddaynta uga baahan yahay ayuu inoo tilmaamay. Xagga wuxuu uga baahan karaa xagga tacyiinka, in la cayimo macnaha loo jeedo. Maala wlmuطalaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quru. Ereyga alqur'u fii lugati alcarab waa lafdi mushtaraka oo laba macnoo iska soo hor jeeda ayaa wadaaga, oo alxaydu iyo altuhru. Marka la idhaahdo halaathata quru, aayaddani inaguma filla qur'igaa waxa looga jeedo inaynu fahanno qur'igaa cayimistiisa, oo qur'igu ma tuhrigiiba mise waa xaydkii? Waa muxtamila lilmacnayeyni calaa sawa, labada macne si siman ayay u ixtimaashaa oo in looga jeedo ay u dhici kartaa. Marka maxaa loo baahan yahay? Taxdiidu axad almacnayeyn, labada macne ka loo jeedo in la xadido oo la cayimo, ima fi tacyiinihi aw bayaani sifatihi, ama ereygii tusaale ahaan macnihiisa waynu garanaynaa, laakiin kayfiyada iyo qaabka ayaa mujmala. Iminka Ilahay markuu uhi wa aqiimu salaata, dee salaad waa la garanayaa, iqaamana macnaheeda waa la garanayaa, laakiin kayfiyatu iqaamati asalaa ayuu ijmaalku ku jiraa majhuula ah xiina alkhitaab. Marka aayaddaasi macna ay soo degtay iminka maahae. Marka maxaynu u baahannahay aayaddan muraadka looga jeedo salaada kayfiyada iyo qaabka loo tukanayo daliil kaloo inoo caddeeya. Nebigaana caddeeyo, dee ku caddeeyey bilqowli walficl sida loo tukanayo. Waxaa la mid ah aayat lxaj, walilahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Xaj waa la garanaya, lakin kayfiyat lxaj ayaa mujmala oo sidee loo xajiyaya ayaa macaani badan ixtimaasha. Marka wuxuu u baahan yahay bayaan fi taxdiidi kayfiyatihi. Nooca saddexaadna wamaa yaxtaaj ilaa gayri fi bayaani miqdaarihi, waa mujmal u baahan mid kale oo caddeeyo oo fasira. Xaggu uga baahan yana ay tahay xagga qadarka iyo kamiyada. Matala waatu zakaa, sakada intee in leeg baa xooli laga bixinaya.
Oo qadarka markaa waajibka ah aayaddani may sheegin. Marka waxay u baahan tahay aayad kale ama xadiis kale oo fasira. Dhada adhigii intaasaa laga bixinaya, geeli intaasaa laga bixinayaa, loodii intaasaa laga bixinayaa, nooc waliba markuu tiradaa gaadho intaasaa laga bixinayaa. Ayib, waxaa lamid wadkuru llaha fi ayaamin macduudaat, waa maalmo tiro leh. Maalmahaasi waa kuwee? Xagga qadarka iyo tiradooda ayaa majhuula oo bayaan u baahan. Ayib, waxaa kaloo la isweydiin karaa, waxaynu garanay farqiga udhaxeeya mujmalka iyo shakiga. Waxaanu taradudka mujmala ku jira lafdiguu noqonaya, lafdigiiba akthar min macna ixtimaala, sooma? Taradudka shakiga ku jiraana ilaa fahmi alinsaan buu noqonaya, idraagiisa iyo fahamkiisa. Haddaba ma alfarqu bayna almujmal walmushtarak? Mujmal iyo mushtarakna maxay u kala duwan yihin? Labadaba taradudka ku jira wuxuu noqonayaa lafdiga. Oo laakiin maxay u kala duwan yihiin? Waxay u kala duwan yihiin taradudku wuxuu ka yimi ishtiraaga marka laga hadlayo mushtaraga biwadci lafdi buu ku yimi isticmaalihi, lafdigana marka horeba loo dejiyey macaanidaasi kala duwan sida alcayn oo kale. Laakiin mujmalka yaana macaanida mid ka mid un baa loo jeedaa. Mujmalka macaanidiisa o dhan laguma fasiri karo, laakiin mushtaraga macaanidiisa oo dhan waa lagu fasiri karaa oo calaa cumuumi waa lagu qaadi karaa. Qaala raximah llahu tacaala: mithaalu maa kii tusaalihiisu waxa weye yaxtaaju u baahan ilaa gayrihi, midaan isaga ahayn, fii tacyiinihi, xagga cayimistiisa uga baahan. Qowluhu tacaala wey hadalka ila uhi: walmuطalaqaatu, dumarka la furay oo dhami, tarabasna way sugayaan bianfusihina halaathata quru, saddex qur'i. Fa ina alqur'a, qur'igu, lafdun weeyo mushtarakun, waa mid la wadaago bayna alxaydi, xaydka iyo wauhri dhexdooda, xaydka iyo uhriga dhexdooda la wadaaga, labadaba wadaaga. Fayaxtaaju wuxuu u baahan yahay fii tacyiini axadima, midkood cayimistiisa, ilaa daliil, labadii ka looga jeedo daliil buu u baahan yahay caddeeya. Wamithaalu maa kii tusaalihiis waxa wey yaxtaaju u baahan ilaa gayri, midaan isaga u ahayn, midaan isaga ahayn, fii bayaani sifati, xagga caddaynta sifadiisa. Qowluhu tacala weyn la yihi: waaqiimu salaata. Faina kayfiyata iqaamati salaati, salaada oogisteedu qaabkay u dhacaysa, majhuulatun, waa midaan la garanahayn marka aayaddu soo degtay, oo taxtaaju u baahan ilaa bayaan, caddayn, waana la caddeeyey sidaynu arki doonno. Wamithaalu maa kii tusaalihiisu waxa yaxtaaju u baahan ilaa gayrihi, midaan isaga ahayn, fii bayaani miqdaarihi, xagga qadarkiisa iyo tiradiisa caddayntiisa. Qowluhu tacaala wey ilah uhi: waaatu zakaa. Faina miqdaara zakaati, zakada qadarkeedu, alwaajibati, sakadii waajibtay, majhuulun, waa midaan la garanayn marka aayaddu soo degtay, wayaxtaaju u baahan ilaa bayaanin, caddayn la cadeyno ariga intaa laga bixiyo, intaa marku gaadhana intaa geeli, saasoo kale loodii, dahabkii, fidadii, raashimadii, wahaakada. Qaala tacriifu lmubayan. Almubayanu, mubayanku, luqatan ay fi lugati alcarab, almudharu waa ka la muujiyey, walmuwadaxu ee la caddeeyey, kaasaa la idhaahdaa mubayan. Oo qarsoonaantii baa laga saaro, waa la muujiyey, sidaasoo kale waa la fasiray. Waistilaaxanna maa lafdiga weeye yufhamu la fahmayo almuraadu, ujeeddada, minhu isaga laga leeyahay. Imaa biasli wadci baa lagu fahmaya, dejinta hore asalkeedaaba lagu fahmayaaba, aw bacda tabyiini, ama caddayn dabadeed baa la fahmaya. Oo waxaa loo yaqaano mubayanku waa lafdiga ujeeddada laga leeyahay la fahmayo, Almuraad minhu xagga cayimista iyo xagga sifada iyo xagga qadarka intaba. Marka qofka maqlaa mujarad uu maqlo ayaa ujeeddada iyo macnaha looga gul leeyahay uu fahmaya. Intaa hore markaa inagu filan tacriifka mubayanka, maa yufham lmuraadu minhu. Intan dambe ima biasli lwadci aw bacda tabyiini waa in dheeraad tacriifka ku ah oo liziyaadati lidaaxu sheekhu uu keenay. Waxaana aynu ka fahmaynaa mubayinku inuu uqeybsamo laba qaybood. Qeybta koowaad mubayanun ibtidaa'an, mid bilow ahaanba cadda oo markii luqa ahaan lafdiga macnaha loo cayimayba lafdigaasi si cad buu macnaha u tusinayay. Waa kaa uu yihi ima biasli lwadci, oo lafdigan ayaa macnaha markii loo cayimayba si fiican u tusinaya. Iminka ereyga samaa iyo ardun iyo jabalun iyo baxrun iyo sidqun iyo kadibun iyo cadlun iyo dulmun iyo cilmun iyo jahlun iyo kitaabun, ereyadaasi macnaha loo cayimay ee ciddii waadicu luqa kii luqada dejiyey u cayimay marka horeba si cad bay u tusinayeen oo marnaba bayaan umay baahan. Nooca labaadna waa mubayanun bacda alijmaal, waa mid markii hore mujmal ahaa laakiin intaa dabadeed la caddeeyey. Ereyga mathala wاlmuطalaqaatu yatarabasna bianfusihina thalaathata quruu, markii hore mujmal ahaa laakiin hadda waa mubayan oo waa la caddeeyey waxaa looga jeedo calaa khilaaf. Uhri baa looga jeeda mise xayd baa looga jeeda, masaladee fuqahada isku khilaafsanyiin. Madhab shaaficiyana waxa weeye in tuhri looga jeedo, xayd aan looga jeedin. Madaahibta kale in badanoo ka midna waxay qabaan in xayd looga jeedo, saasaana daahir alxadiid ay tusinaysaa. Ayib, marka mubayan bacda alijmaal marka horu mujmal ahaa kadib baa la caddeeyey. Iminka waaqiimuu salaata wa aatu zakaa, kayfiyatu salaa mujmal bay ahayd, kayfiyatu qadru alwaajib min azakana mujmal buu ahaa. Intaa dabadeed baa la caddeeyey, caddeyntaa dabadeed muxuu noqonaya mubayan. Marka waa mubayan bacda alijmaal. Ayib, marka labadaasuu qaybsamaa. Mithaalu maa kii tusaalihiisu waxa yufhamu la fahmaya almuraad ujeedada minhu isaga looga jeedo biasli wadci, dejinta luqada la dejiye hore lagu fahmayey, marka horeba lafdigan macno uu ku cad yahay oo si cad oo bilaa ixtimaala uu ku tusinayo loo dejiyey, waa lafdu samaa, lafdu samaain, ardin, jabalin, cadlin, dulmin, sidqin. Fahadi kalimaat, kalimaadkani wa naxwuha mafhuumatun waa mid la fahmayo macnaheeda biasli wadci, dejinta ereyadan macnahooda loo dejiyey baa lagu fahmayaaba. Walaa taxtaaju uma baahna ilaa gayriha midaan iyada ahayn bibayaani macnaha. Iminka samaa dee daliil kale oo fasira macnaha looga jeedo looma baahna, waa erey macnaha loo cayimay marka horeba si waadixa u tusinaya oo taradud iyo ixtimaaltoona aanu ku jirin. Wa mithaalu maa kii tusaalihiisu waxa weeyaan yufhamu la fahmaya almuraad min ujeedada laga leeyay bacda tabyiini, caddayn dabadeed. Qowluhu tacaala weye ilah ui aqiimu salaata wa aatu zakaa. Faina aliqaamata oogista salaadiiyo walitaa zakada bixinteedu kullun mid kastoo minhuma labadooda ka midi mujmalun weeye, oo iqaamaduna xagga kayfiyada mujmal ka tahay qaabka salaaddii loo oogayo, iitaaguna xagga qadarka oo xooli markay qadarkee gaadhaan bay saka ku waajibaysa. Qadar intee leegiba markuu ka soo wareego waktiiba sakaa waajibaysa, qadar intee leegba ayaa ku waajibaya tiro kasta oo xoolahaas sakawigaa ka mida. Walaakina shaarica hase yeeshee shaaricu bayanahumaa wuu caddeeyey labadoodaba, kayfiyatu salaana nebigu uu caddeeyey, maqaadiiru zakana wuu caddeeyey. Fasaara wuxuu noqday lafduhumaa, salaada iyo zakada lafdigoodu bayinan mid cad buu noqday, salaadana kayfiyadeeda ee caddii loo tukanayay, zakadana qadarkeedii uu cad yahay bacda tabyiin. Laakiin Caddayn dabadeed ayuu mubayan noqday. Marka mubayinku labadaasuu qaybsamaa: mubayanun ibtidaa'an, mid bilow ahaan bacda oo lafdigan macnaha loo cayimay ayuu taradud la-aan iyo ixtimaal la-aan tusinayey, xataa hadduu ixtimaal ku jiro, ixtimaal markaa marjuux, iyo mid markii hore mujmal ahaa oo kadib daliil kale uu caddeeyey oo sidaa ijmaalkii kaga baxay oo noqday mubayanun bacda alijmaali, ijmaal dabadii mid la caddeeyey. Wuxuu yihi alcamalu camalfalka bilmujmali, mujmalka lagu camal falo. Daliilku inta uu mujmal yahay ma lagu camal falaya? Laa yajuusu alcamalu bilmujmal, bal yajibu altawaquf fiih. Mujmal in lagu camal falaa ma banaana, bal waxaa waajiba in laga tawaqufo ayaa waajiba. Waayo mujmalku samaynaa odhan yaxtamilu macnayeyni fa akthar, laba macno iyo ka badan ayuu ixtimaalaa. Fa ima an yakuuna almacnayaani muraadaan, wuxuu yeelanayaa qaybo suwar. Suurada koobaad in labada macnoba loo jeedo, hada laa yumkin, waayo labada macno waxa laga in iska soo horjeedaan, base qur'i iyo tuhri labadaba looma wada jeedi karo. Wa ima an yakuna almacnayaani hayra muraadeyn, labada macnoba inaan loo jeedin, taasi suurtagal maa iyada horta tuurba, labadaba inaan loo jeedin suurtagal maaha, waayo alxukamaa laa yatakalamuun bimili hada alkalaam, kuwa xikmadda lihi hadalkaasoo kale kuma hadlaan. Siduu Ilaahay ugu hadlay hadalkaasoo kale, lafdi laba macniyo ka badan ixtimaala, labada macne midnaba aan loo jeedin. Suurada saddexaad waxay noqonaysaa an yakuuna axaduma muraadan walaakharu gayra muraad, labada macne midkood in loo jeedo, ka kalena aan loo jeedin. Marka haddii aan la bayaamin labadii macne ee midna loo jeeday midna aan loo jeedin, haddaad adigu miduun iska calmato oo aada iskaga camal fasho, dee tacarud lilkhata fi sharc waxaa la idhaha baad ku dhacday, inaad khalad naftaada u bandhigtay fi lmasaa'il asharciya, wahada laa yajuus inaad khalad naftaada aada u bandhigto. Ila waxaa dhici karta macnahan adigu labadii macnee uu ixtimaalayey kan aad tidhi waa loo jeedaa bilaa daliil aad ku tidhi inuu yahay kii aan looba jeedinba, kii loo jeedayna aad ka tagtay. Marka dee inaad khalad ku dhacday bay noqonaysaa. Midda kale dee itibaacu lhawaa bay iska noqon kartaa, ereygii laba macniye ka badan aqbalayey in lagu fasiro, haddaad miduun adigu iskaga fasirato daliil la-aan, te inaad hawadaadi iyo doonistii naftaada iyo dookheedu aad raacday bay noqonaysaa. Wa hada laa yajuus, taasina ma banaana. Marka waajibku waa maxay? Waa in laga tawaqufo mujmalka ilaa la caddaynayo macnaha looga jeedo. Waajibku waa saas. Waxaa kaloo iyaduna waajiba daliilka mujmalka ah inta macnaha looga jeedaa aanu kuu caddaan waa inaad go'aansato bacda albayaan inaad ku camal fasho. Wuxu uhi sheekhu yajibu waxaa waajiba cala lmukalafi, qofka mukalafkaa waxaa waajib ku ah caqdulcasmi, go-aan inuu gunto, cala alcamali, camalfal uu go'aansado, bilmujmali, mujmalka uu ku camal falo, mataa xasala, markuu xaasilo bayaanu caddayntiisu. Yacanaa camal qalbi ayuunbaa kaaga waajibaya mujmalka, oo ah inaad go'aansato marka la caddeeyo inaad ku camal fasho, lakiin intaan la caddayn ka hor kuma camal fali kartid, asbaabaynu sheegnay awgeed. Wanabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu haddaba shareecada hadda miyuu ku jiraa weli wax mujmali? Maya, mujmalkii mutlaqa ahaa ee dadka oo dhan marka loo ego mujmal ahaa meesha uu ka baxay. Waxasala albayaan lijamiici alfaadi alwaarida fi ashariica alati yatacalaqu biha xukmu sharciyu, ereyada shareecada kusoo aroray fi lkitaabi wasunna Xukum sharci uu ku tacalluqo, qeyd weeyaan taasi, u fiirsada. Ereyo waxaa jira xukum sharci aanu ku tacalluqin, almuraada minha marka aan la caddayn, sida aliflaamim iyo aliflaam ra iyo laa yatacalaqu biha xukmu sharci. Marka cadamu bayaaniha laa yadur, inaan la caddayna dhib mala iyadu. Laakiin ereyada axkaam sharciga ay ku tacalluqdo oo takliifiya ama wadci, dhammaantoodba almuraada minha waxa looga jeeda waa la caddeeyey. Caddaynteeduna waa ujeedooyinka Ilaahay subxana wa tacala rasuulka u soo diray: waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Sunnadu qur'aanka xidhiidhka ay leedahay markaynu ka hadlayna waxaa ka mida dee annaha tubayinu wa tufasiruhu wa tuwadixuhu. Marka mujmalku ama ijmaalku waa laba nooc: ijmaalu mutlaqun iyo ijmaalu nisbiyun. Ijmaalka mutlaqa waxaa looga jeedaa waa mujmalun fii xaqi jamiici innaas, dadka oo dhan buu mujmal ka yihi, oo cid ujeeddada laga leeyahay u caddahay maba jirtaba. Ka labaadna waa mujmal nisbiya, oo dadka qaarkood yaclamuuna almuraada minhu, ujeeddada laga leeyahay way garanayaan, oo waxay yaqaaniin daliilkan mujmalkaa kii bayaamiyey bay yaqaaniin. Dadka qaarkood buu mujmal ka yahay. Waayo, muxuu mujmal uga yahay dadka qaarkood? Liannahum yajhaluuna almubayin, daliilkii caddeeyey iyo bayaankii xaasilay bay iyagu juhaal ka yihin. Bayaanki waa mawjuud, waa madkuurun fi sharci, laakiin iyagaan garanayn. Marka kaa waxaa la dhahdaa ijmaal nisbiya baa la dhahdaa. Wuxu uhi wnabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu qad bayana, waa caddeeyey, liummati, ummaddiisa waa u caddeeyey, jamiica shariicati, shariicadiis oo dhan. Usuulahaa buu u caddeeyey, masaa'ilkii caqiidada uga jeedo, wa furuucahaa buu u caddeeyey iyo furuucdii. Xataa taraka alummata, ilaa ummadda uu kaga tegey, calaa shariicatin, shariica dusheed, shareecadaasi oo baydaa cad, yacnaa waddo cad oo naqiya saafiya, oo leyluha habeenkeedu xagga caddaanta ka nahaariha, maalinteedoo kale uu yahay. Walaa yaziiqu canha ilaa haalik, sida xadiidka ku soo aroortay. Walam yatruk, qofku markaa in uu xaq u caddaan waayaa kamay iman xagga inaan Ilaahay caddayn xaqa, ee waxay ka timi xagga mukalafka, oo imaa biqusuurin minhu aw taqsiirin minhu. Qusuur isaga ku sugan oo dee jahli ah ayaa xaqu inuu caddaan waayo keenay, ama taqsiir baa keenay oo dee waa gaadhi karayey xaqa garashadiisa, laakiin juhd iyo dadaal baanu ku bixin. Xaqu qofka inuu caddaan waayo waxyaabaha kale sababan waxaa ka mid ah qofka mukhaalafo maanic isaga ku sugan, xaqa inuu caddaado diiday. Walow calima allahu fiihim khayra la asmacahum. Walam yatruk, kama tegin nebigu albayaana, caddayntii, cinda alxaajati, xaaje agteed, ileyhi bayaanka loo baahnaa, abadan weligii. Oo eeg, taakhiiru lbayaan can waqti alxaaja laa yajuus, la lilnabiy walaa ligayrihi. In caddaynta la dib dhigo marka loo baahan yahay, marka loo baahan yahayna waa goorma? Waa cinda alcamali, marka la doonaya in daliilka lagu camal falo, in la dib dhigaa ma banaana. Waayo bayaanku tabliiqii iyo gaadhsiintii rasuulka lagu waajibiyey mid kamida wey. Yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Waana dee ujeedooyinka rasuulka alayh isalatu salaam loo soo dirayba mid kamida. Lakin taakhiiru lbayaani can waqti alkhitaabi ila waqti alxaaja waa jaa'is cinda jamaahiiri alculamaa. Taakhiiru lbayaani can waqti alkhitaab, in caddayntii hadalka laga dib dhigo markaa la hadlayo, hadalkii mujmal baa laga dhigay, lama caddayn, oo loo dib dhigo ilaa waqti alxaaja, marka loo baahdo caddaynta, sida waa jaa'is wey. Saynu sheegnay dee waaqiimu salaata markay soo degtay mujmal bay ahayd, laakiin markii la gaadhay waqt alcamal bi hadihi alaaya Bayaankii lagama dibdhigine, bayaankii waa xaasil buu ahaa. Wa bayaanuhu sala allahu alيh wasalam, nabiga caddayntiisu, ima bilqowli yaxsulu wuu xaasilaa, ima bilqowli, qowl buu ku xaasilaa, nebigu qowl buu mujmal ku caddeeyaa, ku fasiraa, aw bilficli buu ku xaasilaa ficil, aw bilqowli buu ku xaasilaa qowl iyo walficli ficil, jamiican xaale ay wada jiraan, ay wada socdaan. Mithaalu bayaani rasuulka calayhi salatu salaam caddayntiisii waxaa markaa tusaale waa bilqowli, qowl wax uu ku bayaamiyey. Ikhbaaru rasuulka warankiisa can ansibati zakaati, zakada nisaabiyadeeda oo ka waramay, iyo wa maqaadiiriha, qadarada nisaab kasta ka baxaya. Kama fii qowlihi sala allahu alay wasalam uu yihi: fiima saqat isamaau, waxa samadu ay waraabiso, alcushru baa ku waajibay. Bayaanan xaala hadalkiisaasi caddayn uu u yahay limujmali qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisa mujmalkaa uhi wa aatu zakaa. Marka nabigu calayh isalatu salaam qowl ayuu ku caddeeyey. Nacam. Wakadalika xadiidka waxaa lamida xadiidka Camr ibnu Xasm, nebigu reer Yamaneed uu qoray oo isaguna caddeeyey maqaadiiru zaka wadiyaat, xadiid aada u dheera. Marka iyaduna waa nooc bayaanka ka mida kitaabadu, qoraalku. Wamithaalu bayaani rasuulka caddayntiisa waxaa tusaaloha bilficli, ficil uu ku caddeeyey mujmal. Qiyaamuhu rasuulka qumistiisa biafcaali lmanaasiki, acmaasha xajka afcaasheedii uu la yimi, amaama alummati, ummadda horteeda uu kula yimi. Bayaan xaalo ficilkiisaasi uu caddeyn u yahay limujmali qowlihi tacaala, ilahay uhi: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Rasuulku calayhi isalaatu wasalaam intuu xajiyey, kama fi xadiidi Jaabir fi saxiixi Muslim, xajka nebiga ka warrama, xadiid aada u dheer: khuduu canii manaasikakum lacalii laa alqaakum bacda caami hada buri fi xajat alwadaac. Iga barta si aad u xajiyeysaan, waa mid dhici karta sanadkan dabadii inaanan idinla kulmin oo geeriba xajka dambe ay ka soo hormarto, waana see u dhacdayba. Wakadalika saasoo kale waxa oo nebigu uu ficil ku caddeeyey daliil mujmala salaatu salaadiisa alkusuufa uu tukaday calaa sifatiha, sifadeeda iyo kayfiyadeeda gaarka u tukaday. Hiya tukashadiisaasi fi lwaaqici, xaqiiqa ahaan, bayaanun weeye limujmali qowlihi sala allah alay wasalam, waxay caddayn u tahay mujmalka qowlka nebiga uhi: faida ra'aytum, haddaad aragtaan shay-an oo minhaa ka mida qorax madoobaadkaas, fasalluu, tukada. Marka fasalluu kayfiyadii salaat lkusuuf lama socoto, iyo fafzacuu ila asalaa sida xadiid kale ku timi. Kayfiyatu salaati lkusuuf nebigu calayh isalatu wasalaam muxuu ku caddeeyey? Bilficil, tukasho uu tukaday ayuu ku caddeeyey. Wa mithaalu bayaani rasuulka caddayntiisa waxaa tusaalo ah bilqowli wax ku caddeeyey iyo walficil, qowl iyo ficil waa socda. Bayaanu caddayntiisa u caddeeyey kayfiyat salaa, salaada kayfiyadeeda iyo qaabkeeda. Fainahu kaana bilqowl, fainahu arrinku wuxuu yahay kaana xasala wuu xaasilay bayaanu kayfiyati salaa bilqowli buu ku xaasilay, kama fi xadiidi lmusii fii salaatihi, xaythu meel qaala uu yihi sala allahu alay wasalam: idaa qumta, markaad isu taagto, ila asalaati faasbiq ilwuduu'a, salaad weysada dhamaystir, uma istaqbil qiblata, qibla u jeeso, fakabir. Waa qowl. Alxadiid ay akmil alxadiid. Wa kaana waxasala waa xaasilay bayaanu kayfiyati salaa bilficli buu ku xaasilay ayضa ku noqoshe, kama fi xadiidi Sahl bni Sacd Asaacidi radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaama, inuu istaagay, cala mimbari, mimbarka dushiisa, fakabara u takbiirtay, wa kabar naas, dadkina ay takbiirteen, waraahu, xaalo ay daba taagan yihiin, wa huwa xaal huwa rasuulkuna cala lmimbari, mimbarka uu dul saaray. Alxadiid akmil alxadiid. Uma intaa dabadeed aqbala cala annaas, dadku ku soo jeestay rasuulku markuu mimbarka dushiisa ku tukaday, sujuudda iyadoo dhulku ula soo daadegayay. Wa qaala wuxu uhi: inamaa facaltu, waxaan u sameeyey, haada arrinkan aad aragtaan, Lita'tamuu bi, si aad igu dayataan, walitaclamuu salaatii, iyo si aad salaadayda u barataan. Markaa saluu xadiidkii Malik bn Xuwayrith ee Bukhaari uu wariyeyna waa ka rasuulku uhi: "Saluu kamaa ra'aytumuunii usalli." Ficilkiisaasi iyo tukashadiisaasi inay salaada markaa kayfiyadeedii bayaan u tahay ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu caddeeyey. Marka waaqiimu salaata, qowlkaa iyo ficilkaaba rasuulku calayhi salatu wasalaam uu ku caddeeyey. Waa yahay, masaa'il la xidhiidha ayaynu baraarujinaynaa bayaankaas. Laa yushtarط an yakuna almubayinu bilkasri aqwaa min almubayani bilfatxi. Laa yushtarط an yakuna almubayin, daliilka wax caddaynayaa inuu ahaado lama shardiyo, aqwaa mid ka xoog badan xagga sanadka iyo ariiqatu hubuutka min almubayani kala caddaynayo, aw musaawiyan lah, aw mid la simay inuu noqdo shardi maha. Oo xadiid aaxaada ayaa lagu caddayn karaa aayad qur'aana, wakadalika xadiid aaxaada baa lagu bayaamin karaa xadiid mutawaatira. Masalada labaad, laysa min sharti albayaan an yaclamahu jamiicu lmukalafiin. Laysa min sharti albayaan an yaclamahu jamiicu lmukalafiin. Bayaanka shuruuddiisa ka mid maaha bayaankaasi inuu xaasilay in mukalafiinta oo dhami ay og yihiin. Oo inagii nidhi ijmaalku waa laba: ijmaalu mutlaq oo dadka oo dhan mujmal uu ka yahay daliilkii oo laa yafhamuuna almuraada minhu, iyo ijmaalu nisbi oo dadka qaarkood ayaa markaa jaahiliinka ah bayaanka xaasilay. Laysa min sharti lbayan an yaclamu jamiic mukalafiin. Bayaanka shuruuddiisa ka mid ma in mukalafiinta o dhami ogyihin. Ha ogaadaan ama yaanay ogaane, mar haddii daliilkii mubayinka uu yimi qad xasala albayaan. Tusaale waxa uu ah xadiidkii uu nebigu calayh isalaatu wasalaam yihi, Abubakar iyo kayruhu min asxaaba nebiga way ka wariyeen: "Naxnu macaashir alambiya laa nuurath, ma taraknaahu sadaqa." Annagoo haddaan nahay ambiyada nalama dhaxlo, waxaa maal adduunya aanu ka tagnaa waa sadaqo. Waa bayaanun, bayaankaasoo noociisa uu takhsiis yahay, bayaanu liqowli illahi tacaala: "Yuusiikum allahu fi awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayeyn." Oo xadiidkaas wuxuu ka khasisay aayaddaasi awlaad alambiyaa, famaca kownihim awlaada laa yarihuuna waalidiihim, iyagoo awlaada haddana waalidkoodoo ambiyada ma dhexlayaan. Xadiidkaasaa ka saaray aayadda. Marka xadiidkaas aayaddaa bayaamiye ee takhsiiska ku bayaamiyey Abubakar uu garanayey, laakiin Faatima may garanayn. Walihaada markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu dhintay ay u tagtay Abubakar radia allahu canhu iyadoo dooneysa dhaxalkii aabaheed, Abubakar radi allahu canhu xadiidkan ayuu ugu jawaabay, walam yanfarid biriwaayati hada alxadiid walaa bilxukmi bihi. Xadiidka warintiisa iyo ku-xukumistiisa midna lama gooni noqon, khilaafan lishiica oo leh wax jira maaha Abubakar Faadumo uu dhacay. Iyagu waxay u sawirayaan in saxaabadu ahlulbeytka ay colaadin jireen oo hadday u suurto gasho ay dhici jireen oo wax noocaasa. Waxaasina waa kaadiibta iyo iftiraa'aadka nimankaa la idhaahdo shiicada. Aldaahiru walmuawalu, tacriifu daahir. Aldaahiru, daahirku luqatan alwaadixu weeye, waa ka cad, walbayinu alwaadixu waa ka muuqda, walbayinu ee cad, walmunkashifu daahu ka rogan yahay, almunkashifna waa la dhaha. Waistilaaxana maa dalla waa ka ku tusiya binafsihi, iskii kuu tusiya isagoon cid kale isaga ka baxsan aan u baahnayn, calaa macnan macna ku tusiya.
Macnahaasi oo raajixin, yanaa macnayaasha kale uu ixtimaalo ka xoog badan, maca ixtimaali gayrihi, iyadoo lala qabo macnaha xooga badan uu ku tusinayo midaan ahaynna inuu aqbali karo. Marka waxaa loo yaqaano daahirku isna dilaalaat alalfaad buu ka mid yahay. Macaanidiisa fi luqa waxaa ka mid ah alwaadixu albayin almunkashif, shayga markaa muuqda ee cad daahu ka qaadan yihi. Waxaa kaloo daahir la almurtaficu alcaali, ka sareeya, oo liyudhirahu cala diini kulihi, ay liyucliyahu waliyarfacahu. Usuuliyiintu markay qeexayaan, kolley sheekhu dee macnihii guud ahaan usuuliyiintu ay uga jeedeen tacriifu daahir hadalkiisa waa ku jira, laakiin had iyo jeer wuxuu isticmaalay alfaad markaa dee tashiil iyo taqriib ulmacna uga jeedo. Usuuliyiintu waxay idhaahdaan maxtamala macnayeyni fa akthar, waa laba macno iyo ka badan wixii ixtimaala, yacanaa ku fasirmi kara. Huwa fii axadiha arjaxu, laakiin macaanida mid ka mid ah ayuu ku xoog baday oo tusinta uu tusinayaa ay xoog badan tahay. Marka ereyadu marka la eego tusinta ay macno tusinayaan qeybay u qeybsamaan. Qaybahaasi waxaa ka midoo u xoog badan waanu sheeginna sheekhu annasu. Annas fi istilaaxi usuuliyiin baynu ujeednaa. Annas bimacna alcaam oo daliil looga jeeda maaha. Oo annas waa maxay cinda alusuuliyiin? Waa maa laa yaxtamilu ila macnan waaxida, waa ka macno qura mooyaane mid labaad aan ku tusinahayn, aan aqbali karin ba in lagu fasiro. Xataa ta'wiil ma gala isaga naska, ila macno kaleba ma aqbali karaya. Waxa galaa waa maxay? Naskigaa galaa. Kadalika dee takhsiiskuna uu galaa iyo taqyiidkiiyo kuwaas way galaan. Waxaa markaa dee tusaale u ah tilka casharatu kaamila iyo fi rikaazi alkhumusu iyo kuwa lamidkaa. Kaa isaga halkaa inoogu tiiri. Annasu maa laa yaxtamilu ila macnan waaxid, maxaa laa yadkhulu ta'wiil walakin yadkhuluhu annaskhu, waa la nasakhaa, watakhsiisu waltaqyiidu, intaasu way galaan. Nooca labaad an yaxtamila akthara min macnan, lafdigani macno ka badan buu ixtimaalaa oo uu ku fasirmi karaa. Marka dee luqadii la eego hal macno ka badan ayuu ku fasirmi karaa, oo yaqbalu an yufasara biakthara min macnan. Kaasi haddaba in tarajaxa fi axadi hadihi almacaani, macaanidaa mid ka mid ah tusintuu tusinaya hadday xoog badato, fa huwa dhaahiru, daahir baa la idhahdaa. Daahirku ma xtamala macniyeyni fa akthar huwa fi axadiha arjaxu, waa daahir. Almacna almarjuuxna waa maxay? Macnaha marjuuxa ahi daahirka ka soo horjeedaana waa macnihii marjuuxa ahaa. Haddii macnaha marjuuxa in xumila cala almacna almarjuux lidaliil, haddii daliil awgii macnaha marjuuxa lagu qaado, ama xumila cala almacna almarjuux ba iska dhe, macnaha marjuux haddii lagu qaado lagu fasiro, fahuwa almuawalu baa la idhaha. Muawalku daahirku ka soo horjeeda. Daahirku waa lafdigii akthara min macnan tusinayey, macnihii uu ku xooga badnaa lagu fasiray. Macnihii laga xooga badnaa haddii lagu fasirana waa maxay? Waa muawal. Wain ixtamala macnayeyni fa akthar calaa wajhi tasaawina ka warrama, laba macnoyo ka badan ayuu ku fasirmi karaa. Macaanidaasina tusinta uu tusinaya ma kala xoog badna marka isaga un la eego. Kaa magaciisu muxuu aha? Ya Yaxtamilu macnayeyni fa akthar cala atasaawi. Ha, mujmal wey, waa mujmal. Ayib, marka daahir uu ku bilaabo wuxuu yihi waa maa dalla binafsihi. Maa dalla markuu yihi muxuu meesha ka saaray? Mubhamka dee macnaba ma tusiye. Ayib, muhmalkaan ujeeda, muhmalku macnaba ma tusiyo, sida Zayd oo xagga dambe lagaga yimid days la yidhi. Waaye calaa maa dal binafsihi markuu yidhina muxuu meesha ka saaray? Mubayanka, weliba mubayanka bacda alijmaal, oo ka ijmaal dabadeed la caddeeyey, iskii macna kumuu tusin ee midaan isaga ahayn ayaa fasiray, sooma su macna kutusiyey. Calaa macnan ku tusiya raajixin, macno raajixa ku tusiya marka la yidhi maxaa meesha ka baxay? Muawalkii. Muawalku muxuu ku tusinayaa? Macno marjuuxa oo tusinta lafdigan uu tusinayo laga xoog badan yahi. Maca ixtimaali gayrihi marka la yidhina maxaa meesha ka baxay? Naskii. Oo nasku maa dalla binafsihi calaa macnan min gayri ixtimaal, ixtimaal isagu male, macno qurun buu tusiyaa nasku. Mithaalu tusaalihiisu waxa weeye, marka daahirka way qabeen, waxay dhahan daahir luqatan iyo daahir curfan iyo daahirun sharcan. Wax kalena ma ahe, waa xaqiiqadii lugawiga ahayd iyo xaqiiqadii sharciga ahayd iyo xaqiiqadii curfiga ahayd, taasunbaa daahirna la idhahdaa. Oo mathalan imika ereygaas luqatan, ereyga mathalan alasad wuxuu xaqiiqo ku yahay soma alxayawaan muftaris, isagaanu daahir ku yahay. Dee ereyga asad markaad maqashay, ra'aytu asadan buu uri, yaxtamilu ana almuraada alxayawaan almuftaris wayaxtamilu ana almuraad alrajul shujaac. Ixtimaaluu ku jiraa sooma, laba macno ayuu ixtimaalaa sooma. Labadi cinda alidlaaq labada macno keebuu ku raajaxsan yihi? Alxayawaan almuftaris. Marka ereyga asad alxayawaan almuftaris muxuu ku yahay? Daahir buu ku yahay, oo ixtimaal raajixa buu kugu tusinaya, ila in ninkii geesigaa looga jeedana wuu ixtimaalaya. Marka waa daahir luqatan baa kaa la idhahda. Waxaa la mida mathala alghaa'id. Alghaa'id taas waa curfiga. Daahir curfan waxaa tusaale alghaa'id. Alghaa'id yaxtamil in looga jeedo almakan almunkhafid iyo in looga jeedo alkhaarij almustaqdar min alinsaan, labadaasuu ixtimaalaa soo ma. Curfan labadaa keebuu raajix ku iyo curfi ahaan loo isticmaalay? Alkhaarij almustaqdar ka mulawithka soo ma. Marka waa daahir curfan, luqa ahaan daahir uma aha, oo luqa ahaan dee wuxuu daahir ku yahay almakaan mukhafid in looga jeedo, lakiin curfi ahaan buu daahir ku yahay, raajix ku yahay alkhaarij almustaqdar. Ayib, waxaa yimi aldaahiru sharcan, waa sida soomka oo kale. Iminka ereyga asawm luqatan wuxuu daahir ku yahay alkafu can ishay, soo ma, shayga in laga istaago oo la daayo. Laakiin markuu nusuusta ku soo arooro muxuu daahir ku yaho si raajixa u tusinaya? Soomkii dee sharciga ahaa, cibaadada ahaa. Ayib, salaadii baa lamida, luqatan waxay daahir ku tahay si raajixa u tusinaysaa adducaa, lakiin sharcan maxay raajix ku tahay? Ereyga salaad muxuu raajix ku yahay sharcan? Cibaadadaasi gaarka la yaqaan. Wuxuu yidhi mithaalu tusaalihiisu waxa weeye qowluhu sala allahu alay wasalam yihi tawada-u weysaysta min luxuumi alibil, hilib geela ka weysaysta, faina daahira daahirku, faina daahira sida daahirka ah min almuraadi bilwuduu, weysada in loola jeedo daahir ah guslu alacdaa alarbaca, waa xubnihii afartaa in la meedho calaa sifati sharciya loo meedho, sifa sharciya kuso aroortay oo niyadii de ay la socotay iyo tartiibtiiyo.
Duuna alwuduu'i, weysadii aan looga jeedin, alladii wuduugaasoo huwa isagu annadaafatu ah. Marka hadda u fiirso, alwuduu fi sharci macnuu ku leeyahy dee afartaa xubnood in si gaara loo maydho. Fi lugana macnuu ku leeyahy o dee annadaafa. Marka fi luga marka la joogo, kalaamu ahli luga maruu kusoo arooro waa dhaahiru fi nadaafati. Fi kalaami shaaric maruu kusoo arooro muxuu daahir ku yihi? Ila hilibka geela tawadau min luxuumi ibil, tawada wuxuu ixtimaalaa iska nadiifiyo, iska maydha iyo bahalo idinku soo eegane. Ila ereygan tawada macnaha uu leeyahay, macnaha luqada uu ku leeyahay. Waxaa kaloo ixtimaalaa tawada, wuxuu ixtimaalaa weysadii dee sharciga iyadoo afartaa xubnood in sifo gaara loo maydho. Marka mar haddii fi kalaami shaaricu kusoo arooray, shaaricu wuxuu wuduu u yaqaano ayaa lagu fasiraya, taasaa raajix. Marka kani waa daahirun sharcan, soo ma? Ayib, yaxtamil labadaa macne, labada macne mid buu raajix ku yihi, waa alwudu sharci in looga jeedo. Ayib, fakharaja waxaa ku baxay biqowlina maa dala binafsi calaa macna almujmalu, lanu laa yadulu ma tusinayo cala almacnaa, macnaha ma tusinayo binafsihi, lafahantiisa kuu tusin maayo macno. Marka waa naga maa dalla waxaa ku baxay muhmalkii, binafsihi calaa macnana waxaa ku baxay mujmalkii. Wakharaja waxaa ku baxay biqowlina liraajixina almuawalu, liannahu yadulu, maxaa yeele muawalku wuxuu kutusinaya inoo soo socdaaye calaa macnan, macne, macnahaasoo marjuux laga xoog badan yahay. Lowla alqariinatu, qariinada macnihii laga xooga badnaa maanta rajaxday haddaanay jiri lahayn, dee in lagu fasiraa mabay banaanaateen. Imika mathala alasadu ayaynu ku fasiray nin geesi ah, waa macno laga xoog badan yahay. Ereyga asad wuxuu xaqiiqo ku yahay oo asal ahaan iyo awal ahaan u leh xayawaanka muftariska. Xayawaankii muftariskaa baynu kala leexanay, waxaynu ku fasirnay arajul shujaac, macnihii marjuuxa ee laga xooga badnaa baynu ku fasirnay, waa muawalkaas. Kharaja waxaa ku baxay biqowlina maca ixtimaali gayrihina annasu, naskii asariixu ee caddaabaa ku baxay, liannahu maxaa yeelay nasku laa yaxtamil, ma aqbali karo fasiraad lagu fasiro ilaa macnan waaxidan, macno qura mooyaane, saynu sheegnay. Ayib, marka alfaadaas tartiibteeda insha Allah xagga dambe aynu ka sheegi doonaa say u kala xoog badan yihin. Marka halkan imika maa dala binafsihi calaa macna raajixin maca ixtimaali gayrihi, sheekhu sharaxiisoo kale maadaasi wuxuu ku fasiraya ay lafdun, kadalika shaarixan taqriib alxusuul kale. Sida saxdaana daahirku lafdi iyo ficil labadaba uu noqon karaa. Marka maa dala binafsihi in lafdi qura lagu fasira maaha, lafdi daahira waynu aragnay dee alwudu wuxuu daahir ku yahay wuduugii sharcigaha, sooma raajix ku yahay. Ficil wax daahir ku ahina wuu jiraa, wax daahir ku ah oo haddii tusaale ahaan uu qofku kutub, haddii kutub maanta inta soo qaadaan idiin qaybiyo, dhinaca idinkaga bilaabo afkaanuun juuq ka odhan, ficilkaygaasi wuxuu daahir ku yahay kutubtaasi inay tahay yanaa midaan idin siiyey ayuu daahir ku yahay. Wuxuu ixtimaalay inay ammaano tahay oo marka dersigu dhamaado iska soo celiya aan u jeedo, laakiin labada wuxuu raajix ku yihi ku xoog badan yahay siinta, waqfi ha noqoto ama hibo xasab niya ama hadiyad miday noqotaba. Ayib, marka waa ficil daahira kaas. Qaala alcamalu bidaahiri, camalfalka daahirka lagu camal falo. Alcamalu camalfalka bidaahiri, daliilka daahirka lagu camal falo ah daliilka tusinaya ama ku fasirmi kara laba macniyo ka badan ee mid raajix ku ah, kii raajixa ku ahaana maanta lagu qaaday, waajibun weeye camalfalkaasi, ilaa bidaliilin, daliil sababtii in looga tagay, daliilkaasoo yasrifuhu daliilkii leexiye can daahirihi, macnihii raajixa uu ku ahaa ka leexiye. Haddaynu helna iminka xadiidka tawadau min luxuumi libil, xadiid kale oo wuduuga ku fasiraya farxalasho, dee daahirkii maanta waxaynu uga tagnay daliil awgii, waanay bannaan tahay taas. Laakiin adoon daliil haysan Macnihii si xoog badan oo raajixa daliilku u tusinayay inaad ka tagto, kii marjuux ahee laga xoog badnaa xagga tusinta aada u tagto, ma banaano taas. Waayo, maxaa u daliila inay waajib tahay daahirka in daahirkiisa lagu fasiro, daahirkiisana lagu camal falo? Saddex daliil buu sheegay sheekhu, saddex tacliil. Lianna haadihi, maxaa yeelay tani waa daahirka in lagu camal falaa ilaa la helayo daliil caddeeya inaan maanta daahirkiisa macnaha raajixa uu ku yahay aan loo jeedin, kii marjuuxa uu ku aha loo jeedo. Ariiqatu salaf weeye, waddadii salafka. Asalafu kanuu yujruuna aladilata calaa daahiriha, ay yaxmiluunaha cala almacna araajix. Waxay ku fasiri jireen macnaha ay raajixa ku tahay, sida xooga badan lafdigu uu tusinayo. Macnaha marjuuxa ee si laga xoog badan yahay uu tusinayo lamay aadi jirin oo lamay tegi jirin. Ayib, oo maxaa taa u daliila inay salafka dariiqadu taa ahayd? Caqiidadaynu ku sheegnay oo imika nusuusu asifaat min alaayaat walaxaadiid in daahirkeeda ay salafku ku fasiri jireen laa'iq billaahi, ilaahay ku haboon. Maxaa u daliila baynu? Waxaa u daliila baynu nidhi laba arrimood. Ta koobaad, adilada qaarkood dee saasaabay u fasireenba oo xamaluuha calaa daahirihaa qowlan ay daahirkeeda ugu xambaareen. Adilada qaarkeedna tarakuuha calaa maa hiya calayh, sidaa ay tahay bay kaga tegeen, walam yufasiruuha bima yukhaalifu daahiraha, wax daahirkeeda khilaafsan kumay fasirin. Waliannahu, maxaa yeelay in daahirka lagu camal falo, daliilka daahirkiisa lagu qaado ayaa axwatu, is-ilaalinta u dhow, wa abraw, u beriyeelitaan og lidimati, qofka dumadiisa. Oo hadduu Ilaahay subxana wa tacala idhaahdo yowma alqiyaama ku idhaahdo, maxaad aniga istiwaa cala alcarshi iigu sugtay? Markaad ahlu sunnatay jawaabtu waa diyaar. Maxaad odhanaysaa? Ilaahayow, adaa kitaabkaa ku yihi alraxmaanu cala alcarshi istawa iyo uma istawa cala alcarshi, maxaad culuw iyo makhluuqaadka inaan ka sarreeyo aada iigu tilmaantay? Ilahay adaa yihi wahuwa alcaliyu alcadiim, sabix isma rabbika alaclaa wahuwa alqaahiru fowqa cibaadi yakhaafuuna rabbahum min fawqihim, iyo adilada lamidka ah. Laakiin haddaad daliilkii daahirkiisa ka leexiso, halis macno kaluu ixtimaale baad ku fasirtide, halis baad markaa ayaad naftaadii u bandhigtay. In lagu dhahdo macnihii uu raajixa ku ahaa ee uu ku xoog badnaa maxaad uga kaxaysay ood ula doonatay kan laga xoog badan yahay? Maxaad u tiri tawadau min luxuumi libil? Macnaheedu waxa weeyaan farxasha un. Shareecadu wuduu waxay u taqaano waa laguu sheegay, oo aayaadka iyo axaadiida waa lagugu sheegay. Maxaad macnahaasi macno daliil lafdigan ixtimaalo haba noqdabe, laakiin dee markuu ku soo arooro kalaamu ahli luqana raajixa kuba noqdabe, kalaamu shaaric markuu ku soo arooro wuxuu shaaricu wuduu u yaqaanay maxaad ugu fasiri weyde? Lihada ba alimaamu Nawawi raximah llahu tacala isaga oo shaafici ah uu madhabka isagu khilaafay oo uhi luxuum libil in laga weysaysta waa waajib. Majmuuca iyo taxqiiq iyo kutub sidaas o dhan bay ku taallaa. Laba xadiid baa ku soo arooray bu uhi oon mucaaridna lahayn, xadiidu Jaabir ibnu Samura iyo xadiidu Lbara ibnu Caazib, labaduba amraya hilibka geli laga weysaysto, daliil kaloo caaridina lama hayo. Asxaabuna waxay yidhaahdeen oo ah wuduugan wuduugii lugawiga in looga jeedana waa daciif buuri taas. Ereyga wuduu markuu ku soo arooro fi kalaami shaaric, macnuhu shaaric u isticmaalo waa in lagu fasiro macnaha ahlu luqa u yaqaaniin, ila shaaric ba hadda kula hadlaya, ahlu luqa kulama hadlayaane, in lala doontaa waa khalad buu yidhi. Wakadalika waxaa lamida mida saasoo kale maray Ibnmundir, waxaa lamida Albayhaqi, waxaa lamida Ibnu Khuzeyma, dhammaantood waa shaaficiya. Haddana khaalafu lmadhaba hunaa, tarakuuhu lidaliil, daliil awgii bay uga tegeen. Wa aqwa, isagaa ku xoog badan fi tacabudi, xagga cibaadeysiga, walinqiyaadi, hogaansanka. Oo daliilka inaad daahirkiisa ku fasirto kuna camal fashaa, inaad tahay mid Ilaahay u hogaansan ayay taasi calaamad u tahay. Waayo inaad daahirkiisii iskaga tagtaa oo macnaa laga xoog badanya aad la aadaa, waxay calaamad u tahay inaad hawadaada iska raacayso sidii dee adiga kula fiicnayd.
Inaad iskaga fasiratay. Tacriif almuawal, almuawalu lugatan min alawl buu ka yimi, wa huwa awlku alrujuucu waa noqoshada. Aala alamru ilaa kada, arrinkii saasuu ku dambeeyey u noqday, rajaca ilaa kada weya macnaheedu. Waistilaaxanna maa kii weeye xumila lagu fasiray lafduhu ereygiisii cala almacna almarjuux lagu fasiray, macnihii marjuux ahaa. Wama xtamala macnayeyni faakthar faxumila cala almacna almarjuux, waa mid laba macno iyo ka badan ku fasirmi kara, laakiin macaanidaa dee si isku mida uma tusinayo isleeg. Lafdigani macaanidaasi way u kala dhowday, oo ka dhow baa raajix la dhahdaa, ka fogna marjuux baa la dhahdaa. Marka haddii macna raajixa lagu fasira muxuu ahaa? Maxtamala akthar macnayeyni fa akthar faxumila cala almacna araajix, muxuu ahaa kaas? Aldaahir. Kana waa cagsiga un, maxtamala macnayeyni fa akthar faxumila cala almacna almarjuux, daahiruu ka soo horjeeda, waa ka laba macniyo ka badan ku fasirmi kara, macaanidaasi kii laga xooga badnaana lagu fasiray maanta, kaasaa muawal la yidhahdaa. Waa la celiyo, macnihii raajixa baa laga celiyo, macno marjuuxa baa loo celiyey. Ayib, marka uu yihi sheekhu maa xumila lafdu cala almacna almarjuux, waxaa meesha ka baxay naskii, oo nasku macno marjuuxa iyo macno raajixa maba kala laba, walaa yaxtamilu ilaa macnan waaxida. Waxaa kaloo meesha ka baxay mujmalkii, oo macaanida calaa wajhi tasaawi si siman ayuu u tusinayaa baynu nidhi. Walihaada baa loo baahanya daliil isaga ka baxsanoo macaanidaa ka loo jeeda inoo fasiro o ina fahamsiiye. Waxaa kaloo meesha ka baxay daahirka, oo daahirka lam yuxmal cala almacna almarjuux wainamaa xumila cala almacna araajix, macna raajixa baa lagu xambaaray. Oo muawal iyo ta'wiil maxay ku kala duwan yihin? Ta'wiilku waa ficilka, ficlulmuawili ka wax awilaya ficilku samaynaya ta'wiil la yidhahdaa. Sarfu lafdi can almacna araajix ila almacna almarjuux weeye ta'wiilku cinda alusuuliyiin. Waa lafdigii in laga leexiyo macnihii raajixa ahaa oo loo leexiyo kii marjuuxa ahaa, taasaa taawiil la ydhahda. Muawalkuna waa maxay? Waa lafdigii sidaa lagu sameeyey ayaa muawal la ydhahdaa. Wuxu uhi fakharaja waxaa ku baxay biqowlina cala almacna almarjuux annasu baa ku baxaya waddaahiru. Ama nasu naska miyaa, faliannahu maxaa yeele nasku laa yaxtamil, kuma fasirmi karo, ma aqbali karo ilaa macna waaxidan, macno qura mooyaane. Marka raajix, macno raajixa, macno marjuuxa maba kalala isagu. Wa ama daahiru miyaa, faliannahu maxaa yeelay maxmuul waa mid lagu fasiray cala almacnaa araajix baa lagu fasiray, marjuux laguma fasirin. Maxaa kaloo ku baxay baynu nidhi mujmalkii, oo mujmalkuna macaanida uu ixtimaala calaa wajhi tasaawi buu ixtimaalaa, ee mid raajixa uu ku yahay iyo miduu marjuux ku yahay ma jiraan, ilaa la helayo daliil ka baxsan oo macaanida kala rajaxa. Wata'wiiluna qismaani, waa laba qaybood. Saxiixun taawiil saxa oo maqbuul mid la aqbalaya, wa faasidun taawiil faasid oo marduudun mid cidda la timi lagu celinayo laga aqbalayna. Labadaasuu qeybsamaa. Taawiilka saxiixi waa kee? Waa maa iktamalat fiihi shuruud ta'wiil asaxiix, waa ka laga helay shuruudda taawiilka ee saxda ah. Shuruudda taawiilka ee saxda ah maxaa ka mida? Kow, an yakuuna allafdu qaabila litawiil, an yakuuna lafdu qaabilan litawiil. Horta lafdigu mid la awili kara waa inuu yihi, an yakuuna allafdu qaabilan litawiil, mid taawiil aqbali kara lafdigu waa inuu yihi. Haddaanu taawiil ba aqbali karin, suurtagal may tahay in daliil loo helo awiilistiisa iyo fasiridda macnihi marjuuxa lagu fasiraya? Suurtagal maha. Ayib, laba, an yakuuna lafdu muxtamila lilmacna aladi xumila caleyh, macnaha lagu awilay ee loo leexshay waa inuu aqbali karo. Haddaad iska tirahdo iminka tusaale ahaan Istawaa akala baa looga jeedaa. Istawaa oo bimacnaa akala ahi luqadaba kuma jirtaba. An yakuuna lafdu muxtamila lilmacna aladi xumila caleyh. Saddex, an yuujida daliilu saxiix cala taawiil. Taawiilka waa in loo helo daliil sax. Sarfu lafdi can daahirihi aw can ilmacna araajix ila macna almarjuux waa in daliil loo helo. Daliilku muxuu noqon karaa? Nas buu noqon karaa, qariinuu noqon karaa. Afar, anlaa yamnac minhu maanicun, waa inaanu jirin wax taawiilka diidaya. Haddii taawiilkii abaatiila ay ka dhalanayso iyo macaani faasida, markaa maanic diidaya baa jira, iyo in Ilaahay kamaalkii laga xayuubiyo, nuqsaan iyo ceebna lagu sifeeyo, mawaanic diidaysa baa jirta. Ayib, wuxuu yidhi wataawiilu qismaan: saxiixu maqbuul wafaasidun marduudun. Fasaxiixu maa dalla waa ka uu tusiyey caleyhi dushiisa daliilun daliil saxiixuna, macnaa daliil tusinaya lafdigan inaan macnihi raajixa looga jeedin ee macnihii marjuuxa looga jeedo waa inuu tusiyo. Ila waajibku waxa macnaha marjuuxa in lagu fasiro sida uu tusinayana loogu camal falo, ilaa la helaya daliil taa khilaafsan. Ka taawiili qowlihi tacala ilah uri was'al ilqarya, ilaa macnaa loo leexsho ilaa macnaa was'al ahla alqaryati, lianna alqaryata maxaa yeelay qaryadu nafsuhaa lafteeda laa yumkin ma suurtowdo tawjiihu su'aali ilayha, su'aal in lagu wajaho dhismayaasha, in su'aal lagu wajaha ma suurtowdo. Ma waxaadeen jamaadaad dee markaad la hadlayso, ma dee qof waalan baa tahy. Nin baa yidhi meel baanu dacwad ugu baxnayoo meeshii laga guuray baanu tagnay bui. Waan xusuustaa baasha ninkaa magaciisa la idhaa. Dabeetana dad markaanu ka weynay waxaanu idhi sogsogtaynu wacdiyeyna, markaa sogsogtii baanu maalin dhan wacdiyeynay buuri. Sogsoga Ilaahay ka baq, saa yeelo, saa yeelo, sidaa iska daa. Waxaa kaloo lamida qowl llahi tacaala fi awali suurati annaxl, Ilahi subxana wa tacaala uu yihi ataa amru llahi falaa tastacjiluun. Ataa iminka maxay daahir ku tahy? Waa ficil maadiye, ana amr allahi mada fi lwaqti almaadi inuu yimi, soo ma? Laakiin sayaأti baynu ku fasiraynaa, waa taawiil. Marka waxaynu samaynay wa awalnaahu min almaadi ila almudaaric, laakiin waa taawiil saxiix, waa daliil baynu haysana. Daliilku waa maxay? Falaa tastacjiluuhu. Wax tegey dee lama idhaha degdegsanin, wax soo socdaa la idhahdaa degdegsanin, waxa tegey waxbaa ka warwarin iyo waxbaa ka murugonin, taasaa la idhahdaa. Walfaasidu taawiilka faasidkaahi maa taawiilka weeyaan laysa aanun caleyhi dushiisa daliilun daliil saxiixun, macnihii marjuuxa baa la yskaga fasiray iyadoo daliilo aan loo hayn arrintaas, daliil kii raajixa lagaga taga lama hayaba. Ka taawiil mucailati, sida qolada mucailada la idhaahdo taawiilkooda qowlahu tacaala ay awileen alraxmaanu cala arshi istawa, oo ay u leexsheen ilaa macna istawla. Wsawaabu ana macnaahu macnihiisu waa inuu yahay alculu walistiqraar min gayri takyiifin, iyadoon kayfiyad aan loo xadidayn, walaa tamhiilin, istiwaha makhluuqana aan lagala mid dhigahayn, iyo dee adilatu sifaat ee kaleba. Ayib, maxaa aayaddan daahir kaga dhigay istawinu bimacna alculuw walirtifaac walistiqraar inuu yahay? Daahir kaga dhigay dee macnaha uu luqada ku leeyahay haddii la ilaaqo cinda alidlaaq ayaa kaasa, oo inagii sheegnay dee aimada Ibnulacraabi iyo ragga lamidkiina yidhahdeen istawa bimacnaa istawla laa tacrifu alcaraba, carab ma taqaanaba, istawa bimacnaa istawla calaa kada waa bimacnaa istawla, carabi ma taqaanba waxaas ba yihahdeen. Kale wuxuu khilaafsanya dee tafsiirkii salafka min asaxaabati faman bacdahu. Ayib, taawiilaad dee shaniicina way jiraanoo mathala in Allaha yaamurukum an tadbaxuu baqara, Shiicadu waxay ku fasiraan Caaisha, maxaa Caaisha iyo Baqaraba reer Banu Israiil baa lala hadlay, xaggee Caaisha joogta? Dadkaa walwaalan adigu baleeg waalidooda Qur-aanka la gelaya. Iyo waxa weeyaan aljibt wataaquut, Abubakar iyo Cumar baa looga jeedaa. Taawiilaat macnaa tacasuf uu ku jira wey. Haddaba ta'wiilka oo ah sarfu lafdi can ilmacna araajix ila macna almarjuux laysa waaridan fi kalaami salaf. Taawiilka oo macnihiisu uu sidaa yahay waa taawiil ataa bihi ahlu lkalaam, ahlulkalaamka ayaa la yimi. Sarfu lafdi can ilmacna araajix ila macna almarjuux, in magaca taawiil loo bixiyo salaf kuma yaqoon, nusuustana taawiilku macnaha uguma soo aroorin. Ereygana taawiil muxuu nusuusta ugu soo arooray? Macaani ay ka mid tahay macna tafsiir. Allahuma faqihu fi addiin wacallimhu altaawiil, hada ta'wiilu ru'yaaya min qabl, tafsiiruha, fasiridii. Waxaa kaloo taawiil nusuusta ugu soo aroray bimacnaa caaqibat shay, yowma yaأti ta'wiiluhu. Marka caaqibatu shay waa maxay? Ida kaana khabara waa wuquucu lmukhbar bihi, oo wixii lagu warramay inuu dhaco. Ida kaana amranna caaqibatu shay waa imtithaaluhu, waa amarkii in loo hogaansamo. Lihada ba Caaisha radi allahu canha ay tihi yata'awalu lqur'aan, ay yacmalu bilqur'aan, fasabix bixamdi rabbika wastakfir buu ku camal falayey weeyaan macnuhu. Ayib, ama taawiil oo ah sarfu lafdi can ilmacna araajix ila macna almarjuux lam yarid fi nusuus walaa fi kalaami salaf, nusuustana kuma soo aroorin, hadalka salafkana kuma soo aroorin. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kasiira.